Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda isboortiga, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo dhanka kale fanaaniin halkaa kusoo bandhigay heese ay ku ammaanayeen ama ay ku taageerayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dad isaga yimid gobolada dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol oo ay ka yimaadeen siyaasiyiin ama guddoomiyayaal horey ugu soo shaqeeyey gobolka Banaadir.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee dhinacyadeeda taagan, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee aan mataqaanaa ku taageerayno kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Guddoomiye Cumar, nin walbaba wuxuu ka tagaa taariikh. Waxaan kaa rajaynaa inaad taariikh ka tagto. Guddoomiyaasha kaa horreeyey waxay qabteen waa aragtay. Adiga laba arrinaa lagaa rabaa: kow, inaad dhagaxdan xirxiran aad meesha ka qaaddaa; labo, inaad nadaafadda magaalada aad ku dadaashaa; saddex, inaad ammaanka adkaysaa. Ilaahayna ha kula talab galo.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladda sharafta leh aad ka soo qayb gasheen oon ku taageeraynay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ka qabanqaabiye ahaan waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaan is leeyahay waxaad la igu qoray inaan ka sheekeeyo taariikhdii Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cumar Filish, guddoomiyaheena gobolka Banaadir. Cumar in badanna waa la socotiin ama waa taqaaniin. Inta aan waxba taariikhdiisa badan kala soconin, waxbaan hadda ka bidhaami doonaa. Cumar waxbarashadiisii hoose ilaa sare wuxuu ku qaatay waddanka Soomaaliya. Cumar waa dadka la dhaho qurba joog ma ahan, waa qaran joog. Annaga markaan qurba joogna waxaan iska jecelnaha qurba joogta xoogaha in kor la siiyo jaanisyada, laakiin xaqa iyo runta markii laga hadlo waxaa iska leh qaran joog ama qorax joogga iska leh.
Cumar Filish, farriin yar halkaan ka faraa galabta, cawada halkaan farriin yar ayaa ka faraya oo aniga nafteyda ka hadlaysana, qurba joogtana ka hadlaysa. Aniga horta waxaa ahaa qurba joog qaxooti ku daalay oo qarandoon ah. Maadaama qaxooti ku daalay, qurba joogna ahay, dhulka hooyana u baahanahay, waxaan rajayhaa Cumar Filish inuu noqdo booskii Xasan Geeddi Abtow.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo soona dhoweeyo marka hore guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish. Cumar Filish waxaan aaminsanahay taariikhdiisa in laga wada dharagsan yahay. Aniga waxaan soo shaqeeyey muddo 2 sano ah, waxaan ka soo shaqeeyay gobolka Banaadir. Kolley meel baa la keenay. Waxaan aaminsanahay xilliga hadda lagu jiro inuu yahay positionkan qofka loo magacaabo qofka keliya u qalmo.
Runtii Cumar aad buu u nasiib badan yahay, because waxa weeyaan xafladan oo kale, xafladaha London ka dhacay midda ugu quruxda badan way runtii aad iyo aad. Marka waxaa la yidhaahdaa calaamatulmatari fi saxaab, roobka markuu da'ayo cirkaa laga garanayaa. Marka inuu khayr soo wado saa intaan baan ka garanaynaa runtii.
Caawa waxaan halkaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno duqeenna magaalada. Duqa magaalada sida loo sheegay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu saas iyo si ka sii wanaagsan uu noogu shaqeeyo.
Waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil aabbihiisaa ka weyn. Marka hore waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsan u soo dhaweynaynaa meesha uu ka magacaabay iyo xilliga uu magacaabay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Dulmidiid. Finishka waa laga bedelay, Dulmidiida la yidhahda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey Senator Maxamed Aamiin Sheikh oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan anigana runtii jeclaystay gebagabadii inaan hal kelimad aan ka idhaahdo, aniga oon dheeraynaynin, munaasabadda maanta aan u joogno ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, aan ku soo dhoweynayno, oo runtii aan ahayn munaasabaddii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyey waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana ay ka dhaceen munaasabado fara badan. Soo dhoweyntaasna dhammaan ay tahay Waxa laga sugayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho inuu wax ka bedelo ama ku soo kordhiyo magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay mas-uul muddo dheerna xildhibaan ahaa, wasiir soo noqday, waddanka gudihiisana ku noolaa, aadna u og duruufaha ay ku nooshaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaad ka warqabtiin markii la doortay inuu ballanqaadyo uu sameeyey ay ugu horreysay in magaaladan isu furitaankeeda iyo wax ka qabashadeeda, isbaarooyinkan tirada badan oo wax ka qabanayo.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.